Xafladda daahfurka masjidka Imaam Junayd ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa goobjoog ka ahaa culimaa'idiin Soomaaliyeed, qaybaha bulshada iyo sidoo kale culimaa'idiinka gacanta ku haya masjidka. Masjidkan oo dhowaan dhismihiisa la dhameeyey ayaa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida. Culimaa'idiinkii ka qayb galay munaasabadda daahfurka masjidka Imaam Junayd ayaa waxa ay ku baraarujiyeen dadweynaha Soomaaliyeed inay badiyaan ka qayb qaadashada khayrka oo uu ka mid yahay dhismaha masaajidda. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, Sheekh Xidig, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culimaa'idiin kale oo Soomaaliyeed ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda, kuwaas oo halkaasi hadallo mahadcelin iyo dhiirigelin ah ka jeediyey.
Oo runtii fikraddii masjidkanba lagu aasaasay laguna dhisay ilaa mustawahan quruxda badan uu masjidku uu ka soo gaaray, fikraddaa sheekha iska lahaa, sheekhna u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaan qof walba ee masjidkan Imaamuljunaydi maskax iyo maal iyo muruqba ku bixisay ilaa mustawahan iyo heerkan quruxda badan ee qof walbee muslim ah markuu indhaha uu ku dhufto uu dareemayo farxad iyo inshiraaxu sadri.
Laakiin masaajidada waxa loo dhiso Ilaahay ayaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi waiqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Buyuuta iyo guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmay in la rafciyo, la kor yeelo, dhismihiisa si fiican loo hagaajiyey dhinac walba, isimka Ilaahayna lagu xuso, galab iyo subaxna tasbiixda in lagu akhriyo. Yusabbixu, fiiri, tasbiixdii weeyaan. Waxaa tasbiixsada subaxdii iyo galabtii masaajidada, waxaa ku tasbiixsada rijaal. Masaajidada marka adkaarta inay ka socoto, tasbiixda in lagu akhriyo.
Masjidkan horta waa dhismay, Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahayaa uga mahad celinaa. Maanta waxay joogtaa shukri bay joogtaa. Nicmada markii la helo waxay rabtaa shukri ayay rabtaa. Shukriguna wuxuu siyaadiyaa nicmaduu siyaadiyaa. Waxaa ka dhalanaya haddii aanu ku shukrinno oo masjidku waxuu lahaay aanu la nimaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa masaajid badanoo kale ay kasii farcanmi doonto, ayadoo la rumaynaayo Ilaahay qowlkiisa: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay uu dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa laba dhaarood ayuu maray. Laamta horo lain shakartum lawallaahi weeye, markaa muwaada'atu lilqasam aa la yidhaah. Dhaar Ilaahay wuxuu ku maray, Ilaahay dhaarna uma baahna, laakiin basharka uu isagu abuuray curfigooda ayaa wuxuu yahay shay inay xaqiijiyaan markay doonayaan ayay dhaaro jireen. Xataa waxaa waaye dadkii markaasi hore oo jaahiliyadii oo carabta xataa saasay ahaayeen.
Maxamed Iidle, raadiyahay telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.